Axbaabii fillah, waxaa la joogaa waqti aakhiru zaman ahoo aad u fitan badan. Dadku dhibaatada iyo jahligii baa ka batay. Dad fara badan oo ehlu dalaal ahoo dhunsan baa jiro oo dhumay baa jiro. Waxaasaa laga yaabaa maanta in iska faafa, maadaama adduunyadii maanta yacni xiriirkeedii iyo teknolojiyadeedii ay hormartay, oo sidii awal laga wax badanoo awal aan is ogeyn maanta ay is ogaanayn. Dhibaatadu iyo fitantu si fudud bay ku gudbaysaa. Fitanta ha la iska ilaaliyo, fitanta ha la iska ilaaliyo. Waa fitna xun in maanta jiilkeennii yaryaraa ee cilmigooda uu gaabnaa maanta inay ku mashquul ku yihiin bayna saxaaba wa aalulbeyt, oo qaarna ay leeyihiin nuxibu aalubeyt wa nalcanu saxaaba, qaar kale leeyihiin war ka daaya, sidaa maaha. Sooma waa cajiib weeye. Aalubeytkaan jeclahay, saxaabadii rasuulkaan lacnadaya. Waaxid min asaxaaba haddaad lacnado ama wax ka sheegto, jamiicu saxaaba adigoo dhaawacay la mid tahay. Waxba sheeg, kulligood wax ka sheeg, lianna wax aad ilaalisay ma jiro. Haddaad saxaabada albaabkooda furto, waxaad ilaalisay ma jiro. Iimaankaaga waxba kama jiraan, iimaankaaga waxba kama jiraan. Zaynulcaabidiin markuu leeyahay qoladii u timid, waxaan markhaati ka ahay inayna qaybta saddexaad oo yacni taabiciintana inayna ahayn, macnaheedu waa maxay? Dee se Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cumaan bay wax ka sheegeen. Dadkii markay saddexdaa wax ka sheegeen, saxaabadii inteedii kalena iska badaadi, warkeeda iska daa. Saddexdii dadka ugu fadliga badnayd haddii la dayn waayey, saxaabadii inteeda kalena waa la mid wey, soo maha? Way ka sii xag jiraan. Marka waa islaamkii baa ka bari noqonaysa, waad ka baxaysa islaamka haddaad waxaa waa fitno waay. Marka waxaan isugu nasaaxaynaynaa walaalayaal, horta halkaa waa inaan halkaas waa inaan aaminin. Waa idinkugu celinayaa, waan isugu nasaaxaynaynaa. Qofku waa inuuna ictiqaadinin inuu asagu ka jeclaan karo nabiga iyo aalibeytkiisa, inuu saxaabada ka jeclaan karo. Waa ictiqaad baadila, walaalayaal. Waa inuu ictiqaadiyo, ictiqaadka saxiixa waa maxay? Saxaabadu inay kaa jecel yihiin nabiga iyo aalibeytka waa inaa ictiqaadiso. Lianna haddaad manqabo kasta iyo darajo kastoo shareecada ka mid ah ay kaaga horeeyaan, xubbiga rasuulka iyo xubbiga aalubeytkiisana way kaaga horreeyaan. Waa xaqiiqa wey taas, way kaaga horreeyan, kama jeclaan kartid wey. Jeceelkeennu in kastoo uu la ekaado jeceelkii nabiga ay saxaabadu u jeclaayeen ma gaari karno, laanna naftooday bixiyeen, ayagu naftooday bixiyeen ay rasuulka ku difaaceen. Way isu dhigi jireen rasuulka markay wax ku yimaadaan, way isu dhigayaan, marka naftooday ka hormarinayaan, soo ma? Marka yacni xubbiga intaa leeg annagu ma gaari karno. Nin saxaabadii ka mid ah markii rasuulka geeridiisa loo soo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, indhaha nuurkooda iga qaad. Indhihii Nebi Maxamed aan ku arkay aanu qof dambaba ku arkin, wax kalaba yaanu ku arkin." Xubbigiisu intee balaag ninka xubbigaas nabiga u qabay calayhi salaatu wasalaam, aalubeytka nabigana suu yahay halkaa buu joogaa, soo ma? Saxaabadu waa sidaa, saxaabadu xubbigooda waa sidaa. Marka ayagaa naga jecla aalubeytka nabiga. Yaan shubha lagaaga dhigin aalubeytka nabiga. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono uu qadaray, wixii dhacay yaa lagugu fidnaynin adigu. Maxaa yeele dadku Ilaahay doortay, ambiyada iyo owlaaddoodii kuwa dadka ugu imtixaanka badan bay ahaayeen, soo ma? Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa ugu daran xagga imtixaanka ambiyada ugu daran. Ambiyadii dadka ugu khayrka badnaa Ilaahay ummadoo dhan uu ka doortay ee waxyigiisa uu dhiibi jiray ee ummadda Ilaahay ugu dirayey, ayagaa la dilayey, ayagaa la dhibaataynayey, waa la caayey, wax kastaa lagu samaynayey, soo ma? Wax kastaa lagu samaynayey. Awlaadoodina saas oo kale, lianna darajadoodii bay hayeen, way ku xigaane, ayaguna saasoo kalea loo imtixaamaya, waa la imtixaamaya. Marka waxaa dhib oo gaarayna adduunyada mar raba laguma wareen. Waxaa dhib oo gaarayna waa wax manqaba iyo darajo Ilaahay uu ku siinayo, uu ku siinayo. Kuwii dhibkaa gaarka u ahaana dee waa kuwa dee dhibaato ku dhacday oo Ilaahayba uu ka abaalmariyey oo ka jaday. Kuwa Ilaahay baaba abaalmariyey dhibaatada sameeyey waa la baabi'iyey, sooma? Si xun bay u wada dhinteen kulligood. Ilaahay baaba baabi'iyey oo ciqaabay, sooma? Marka dee ficilkii Ilaahay uu doonay uu qadarayna wuu dhacay, laakiin manqabatu, yani manqabatu aalu beyt, darajada aalu beytka iyo xubbigoodu halkoodii buu joogaa.
Wax nusqaamaya maaha, cidna wax kama dhibi karto. Haddii la dilo iyo haddii la laayo iyo haddii la jeclaaday iyo haddii la waxeeyo, aalubeytku waa sidooda. Qofka Ilaahay dhimasho uu qadaray uu dhintay, asagoo awlaaddii nabiga ahoo Ilaahay uu dadka kuwa ugu jeclaa ah ayuu dhintay wey. Kii noolna asagoo mukaram ahoo dadka ka ugu khayrka badana ayuu nool yahay. Soma garan? Adigu waxaa laga rabaa inaad jeclaato. Qofkii jeclaan waayena aad ka beri noqoto, qalbigaaga aad ka beri yeesho. Laakiin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad u tallowdo maaha, waa fahmi khaadi ah wey. Saxaabadu ayaga dadka ugu jeclaa awlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagaa dadka ugu jeclaa ahlu beytkiisa. Saxaabadu dadka kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen. Waa inaan ilaalinno oon iimaankeenna ilaashanno. Iimaankeenna waa inaan ilaashanno oon saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan jeclaanno. Xubbiga saxaabadaan wax ku gaaraynaa. Haddiina laga waayana, waxay sabab noogu noqonaysaa in iimaankeennu dhaawacmo ama uuba finish noqdo oo islaamkeennu dhanba uu baaba'o ayay noqonaysaa. Marka taa ayaan isugu nasaxaynaynaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa Ilaahay uu tilmaamay, waaladiina tabacuuhum biixsaanin. Allah hanaga mid dhiga, walaalayaal, kuwa u ducaynaya saxaabada siran wa calaaniya. Ibnu Kathiir baa sidaa yidhi. Yani kuwa Ilaahay uu ammaanay waxa weeye saxaabadii, yani way raaceen, ittabacuuhum bisifaatihi alxasana wa afcaalihim aljamiila ayay ku raaceen saxaabada. Wadacow lahum, way u duceeyeen, siran wacalaaniya, siran wacalaaniya bay saxaabada u duceeyeen. Waa kaa kuwaasumaa meel gaaraya. Allaha naga mid dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo dariiqa xaqaana, Allah nagu ilaaliyo. Dadka fitanta iyo baadida iyo dhibaatada shubhada diinta soo gelinayana diinta islaamka Allah ka xifdiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.